Waxa ayaan darro ah inuu wasiirka loo idmaday inuu ka midho dhaliyo majaraha siyaasadda arrimaha dibaddu ku andacoodo inuu ka qayb galay shir ay soo abaabushay hay'ad fadhigeedu yahay dalka UAE, Imaaraadka Carabta, oo uu daba fadhiisto wufuuddii gobollada iyo calankii Soomaaliya, isagoo u muuqday gobol ka mid ah Soomaaliya. Waxaa kale oo xukuumadda Kulmiye looga fadhiyaa goorta uu wasiirka arrimaha dibaddu la wareegay bortofoliyihii wasaaradda ganacsiga, duulista iyo hawada ee uu warbaahinta ugu sheegay inuu Nairobi u tegey sidii Somaliland uu maalgashi ugu soo jiidi lahaa iyo inuu kala soo xaajoodo xafiisyada Qaramada Midoobay arrintii duulimaadyada hawada Somaliland.
Wasiirkii oo fadhiya shir Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo, sidaa horeba loo sheegay, safiirka Soomaaliya u fadhiya Nairobi iyo wasiirka ganacsiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaana uu daba yaallo calankii Soomaaliya. Nasiib darro, reer Somaliland aad iyo aad bay arrintaa uga naxeen, waanay ka xumaadeen, waanu cambaareen. Haddaan nahay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waxaanu leenahay hore waxa la yidhi, waxa loogu mahmaahay Soomaalida ugu mahmahday in dheer garad waxa uu wax ka arkaa ila xidh fardood. Xaaji Cabdikariim waxaa laga hayey war ninkaasi marka uu dibadda u safrayo cid ha la raaciyo. Waxaa muuqatay taladii Xaaji Cabdi la gees maray oo keligii uu ku tegey safar aanu aragno annagu aanu ku macnaynay inuu ahaa shirqool ama safar qarsoodi ah, ujeedooyin iyo dano kalena ay ku liqaansanaayeen. Qodobada golayaasha sharci dejintu ay fureen ee ka qaybgalka shirarka Soomaaliyana sida u dhignayd macnaheedu waxa weeyaan waxaa loo ogoliyay xukuumadda Somaliland inay ka qayb gasho shirarka Soomaaliya loo qabanayo ee laga wada hadlayo Somaliland iyo Soomaaliya, qadiyadda Somaliland si loo hirgelin lahaa.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah daboolka uga qaaday in toddobaadka soo.